Kabooweysaa maxaa? Hal xaba iska dhal sanad kale, hal xaba dhal, laba xaba enough, saddex xaba enough, maxaa dhib u jiro?
Jisma maa fahmin, gabar 12 sano 12 cunug laga dhalayo say gym u aaday? Adiga kaa iga dacsiya adiga.
Maya, diinta xataa way sheeg, diinta xataa waa lagu sheegay in 2 sano ilmaha sababta loo kala dheeraynayo ama taas Qofka inuu bareeg helo oo jirkiisa nastaa loogu talagalay.
Aad iyo aad.
Ee 2 sano haa, ilmaha inuu kala koriyo diintaa sheegaysa.
Ninka gym ah.
Caafimaad.
Maxaa ku daareen?
Haddii wadkii dhala inaa noqdo.
Ilmaha yaa kuga hay.
Maya.
Ragga iyo dumarka.
Xitaa Xitaa maya, aniga marishay sanad walba ma rababa. Aniga waxaan rabaa nolosha inaan ku raaxaysto. Aniga maanta markii cunug la ii dhala, tusaale ahaan 5 sano ka bacdi inay cunug kale la ii dhala, laakiin intaas inta udhexayso aniga xaaskayga vacation aadno, ma aragta, nolosha guud soo wada marno, nolosha inaan ku raaxaysatid.
Nolosha orod ma aha, maxaa wax
Ani waa soo daala, waxaa ka sheekaynaysaan waa ka daala.
Nafis inaad nafistid. Maya, inaad nafistid, ilmaha u kala kicisid, laakiin ilmo oo 15 cunug oo Maya, 15 cunug oo isku da ah oo waa oo qaylada ka dhacayso, buuqa ka dhacayo, waxaas ma rabtaa?
Ilmaha waa loo kala kicinaya 15.
Waxaas ma rabtid? Nolosha ku raaxayso.
Hada gaf ha gelin awow, gaf ha gelin, inaa waxaa dhashaa laga yaabaa, gaf lama
Maya, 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 gaf maba ahanba, gaf maaha. Ani saa jeclahay sheegaya, qof kasta suu Aniga waxaan jeclahay Aniga waxaan
Ha, ra'yigiisa, ra'yigiisa wey, ha.
Dadna waxay jecel yihiin inay caruur istaba nugnuga iska dhalaan, dadna waxay iska jecel yihiin nolosha.
jeclahay Haddii gabadhii waxay rabaan gabadhii oo 20 jir ama 30 jir ay ku arooseen, waxay rabaan inay 60 jir ka dhigaan gabadhii 60 jir.
Ee Soomaalida dhaqankeena waaye waxaase, dhaqankeena baa la jari karaa.
Darsinaa laga dhalaya.
Bismillah ya.
Dhaqanka maxaa ku daba dhigay adi lifekaaga?
Gabadhii oo buuran oo kala kici wayso oo 300 oo baan noqotay, yaa raba waxaas? Nolosha ku raaxaysta, ma fahantay?
Anigu laakiin labada qof say isku
Fiiri, wiil daarood.
Haa, may Diyaar waay awow, inoo baashaal ada romantic soo noo ade muqti.
fahmaan.
Ku soco Jasmas, ku soco, hadal baa ku haya.
Aniga xaaslayaasha kuhaysanaa.
Xajayo ku leeyahay.
Nafis Jasmas, soo
Kaajila sasa maaha.
Isma ku soco.
Maya, wiil daarood macnaha Qofka haddii
Haa, maya xaaslayaasha.
Kuhaysanaa.
Cunuga haddii dhashay xitaa way isku dadaali kartaa, maxaa jirkeeda suun macnaha u noqonin jir xun. Ayadaa laga rabaa inay isku dadaasho, jirkeeda qurxiso.
Gabadhay ku xiran tahay.
Haa, gabadhay ku xiran tahay.
Okay, taageero badan.
Ka waran Ka waran marka Jismay, ka waran 40-ka markay gabadha maanta 40-ka ka baxday, dhahdo ninkeygiiyo 40-ka ka baxay.
Goormay gym waqti u hele horta?
Ha, hoshiisa sii qabsanaya maxay tahay? Gym gorbee aaday? Gorbee gym aaday?
Ciyaalka ciyaalka jiim maxaa?
Way u heli wallaahi. Way u helaysaa.
Sanadka waxa waa mar uur leedahay, mar ee dhashay le waaye.
You know, maahan inay gym fiiri, Ma ahan inay baxda keliya, homeka xataa waa ku samayn kartaa exercise, ma fahamtay?
Wallahi
Inta yar ee morning
Ayadoo samayn kartaa.
Cardio, cardio.
Adiga Adiga.
Haa, guriga dhexdiisa.
Camal ay ila mid tahay dee, laakiin adi waxaa leedahay qofka hal qalbigaa leeyahay, hal qofaa jeclaana.
Horta aniga sababtaan ku doortay mataqaanaa Ani sababtaan ku doortay.
Da aada jeclayna inaa la noolaatid aa
DJ, DJ.
Aniga hadda walaalay Mile baa i koray, maadaama uu mile i koray oo nin weyn aan noqday oo weli aana gursan.
DJ.
Ani aabayaasheen markay 19 20 ay ahaayeen ciyaal bay haysteen, oo annaga waktigaa kala orod iyo wax aan ku jirnay ama duruufo ama nolol iyo waxyaabo badan ayna saameeyeen. Waxaan isleeyahay hadda markaad jaanis heshid, the first year oo marriageka aad guursatidba afar aad dhashid.
DJ.
Mindsetka maskaxda.
Maariish iyo wiil door way ku tashteen, ma fahantay? Qoraal isku direen.
May, dhib ma laha, dhib ma laha, ma ii tashanin, ma
Hal meel wada
Asi fikirkiisu ka hadlaaya.
garatay marka? Aniga waxaan rabaa sanadka ugu horeeya guursado afar ciyaal inaan dhalo ama saddex.
Maxaa yaa ciyaalka booweysaa abo adi?
Caafimaadka isku adkeynaysaa. War Khadaafi, madaxweyne Khadaafi, waa ku salaamay, madaxweyne, soo dhowow.
Ninka jimaa soo dhahay.
Ninka asaab kalaabeen.
Horta mid baa idiin sheegi. Marishe, horta markaan leeyahay darsin kama hadlayo aniga ciyaalka 200 oo ciyaal ah. Hadda ka hor ninaan saaxiibanahay wuxuu dhalay lix ciyaal oo dhalay. Ilmihiisa isaga muuna hayn jirin, gabadha hayn jirta inta badan. Maalin Axad ah unbay dhahday gabadhii aroos baa aadaya, ma garat? Maalintii ciyaalka meel la ka dambeeya habeenkii asagii waxay noqotay inuu ciyaalkii hayo markuu shaqada ka imaaday. Markaasuu wuxuu dhahay mid baa TV-ga ku dhiga waan soo fujiyaa, mid baa daaqada kore waan soo celiya, midaa jikada haysta, midaa stoofka ku dhegan. Intaan ku wareeray uu dhahay oo magacooda ii gembiyey aan muuqooda ugu yeeraya golaa waree aflow fariiso diifka taas calool weyne.
Haye.
Markii taas waa problem.
Magacyadooda ku wareer.
Magacooda ii gooyuu dhahay.
Marka taasna waa problem darsin haddii aad dhashid waa li waaye.
DJO. Adoo afar xaasla aaminsan soo maaha?
Na ani waxaan aaminsanahay ma ogi ani an, laakiin I believe ina waxaan iska badsadaan qabaa aniga.
Ma isbedesho DJ hadda soo taa dhehaysa.
DJ
You never know. Ani doode ani waxaan ka hadlaya waxay tahay way dhici karaan, ani wax dhici karo oo ani hadda waan samaynaya waxaan leeyahay ma laakiin it ma ogaan kari.
Dee waxaan ku dhira mataqaanaa?
Ha.
Aniga Kaajal baa kula jirna dee.
Hadda Kaajal waa second wife kan ka dhigay. Waa bahweynta waa miyaw, second waa Kaajal hadda.
Aw dee anu waa kuu sheegay, nin afar le baan rabaayo ku dhe afar naagood.
Waan ku booska kale waan soo buuxinaya tu iimaan kale oo hadda maqan bay jirto.
Teeda kale aniga Ta ugu dambeysa afarta iga dhig dee, aninta ugu dambeysa jeclahay.
May tu iimaan kale tu iimaan kale aa jirto.
Aniga Kaajal isku joosaanaa, ma fahante?
Tu waa maqan ashaadhii la dhaho Ashaadhii tu la dhahaa maqan hadda, booska waa saddex.
Afarta ugu dambeysa iga dhig.
U sheergaray Jisma.
Marka lagu daro.
Walaashadii nin bay raacday maarag.
Ma nin ba iga raaca anaa go-aye laa ilaaha.
Kaa dhacay sayidka.
Awowga marna waa loo imaadaa, marna waa laga tagaa.
War intaa hurdo intaa hurdo
Qabtaa.
Kaajilay.
gabdhaha
Waay Jasma, maxaa ka sugaya adi marka? Waa inuu maro mid fiiriyaa.
Ay, waxaa imaatay Nayrus. Nayrus waa ku salaamay walaashii qaaday, soo dhawow the queen.
Maanta walaalaa leedahay gabdhaha, maxaa jira macnaha?
Laakiin
Nayrus dadka ma ila simna.
Waxaa ku weydiinayaa adiga jaceylkaagu fara batay hadda, aniga soo far gabdho badanaa kugu arkay, ma fahantay?
Ha.
Kee waay kaas awow?
DJ Leo.
DJ Leo, waxaa kugu arkay hadda Kaajal, Jasma waa arkay hadday ayadoo ku sheegayso Queen, Farxiyo waa arkay, Allah mustacaan, waxaa arkay oo kale Faadima.
Aniga anaa igu darsanin. Hey.
Faadima Fanka, Faadima Fanka waa arkay.
Tiradaa kaa qaldanteedo.
Marka maxay tahay laakiin gabdhahaas dhan see wax ugu sheegtaa marka adiga ma bil'aadam miyaasan ahayn macnaha dee maaragtay hal qof oo hal qalbi leh miyaasan ahayn ya?
Queen.
Queen Kifaax xitaa waa imaada ka exkiisa ahayd. Queen Kifaax waa la furay.
Maya, Queen Kifaax maya, ma ku jirto. Queen Kifaax ma ku jirto.
Alla waxaa ka wiil Daarood waxaa ka reebtay.
Queen Kifaax
Kisyaasha ma imaada xataa.
Wiil Daarood waxaa ka reebtay xabad kaloo ayadana sharanshuur buu guursaday mar dhow.
100 way badan yihiin kuwaas, xisaab male.